2.4 trilyan oo dollar waa qiimaha uu maanta ku fadhiyay kambaniga Amazon. Haddaba siduu hal nin oo guud ahaan wax walba isaga tegay uu islamarkaasna u dhisay boqortooyadan dunida oo dhan qabsatay, weliba isagoon wakhtigaas haysanin haba yaraatay wax lacaga, sidoo kalena ku dhisay lacag deyna iyo weliba geerashka xaafadiisa? Haddaba sheekada ninkan lagu magacaabo Jeff Bezos iyo weliba kambanigiisan ayaan ahayn oo keliya sheekayska caadiya, ayadoona ay ka buuxaan casharo iyo weliba khibrada aan uga faa'iidaysan karno horumarinta nafteenna. Haddaba igula soo dhowow mid ka mid a muuqaalada ugu xiisaha badnaa ee aan kusoo gudbino channelkan iyo weliba sheekada aan innaba caadiga ahayn ee Jeff Bezos, milkiilaha boqortooyadan ku fadhida trilyan dollarka ee Amazon.
Hi there, who are you?
I'm Jeff Bezos.
And what is your claim to fame?
I'm the founder of Amazon.com.
Jeffrey Preston Bezos waxa uu dhashay taariikhdu markaas sanadii 1964-tii, asagoona ku dhashay magaalada lagu magacaabo Albuquerque ee New Mexico. Waxay haataba wakhtigii dhalashadiisii Jeff ayay hooyadiisa ahayd mid aad u daayar, sidoo kalena aanba ka qalin jabinin iskuulkeeda, ayadoona intaas ay u dheereed faqiirnimo iyo weliba inaysan ka nixin haba yaraatee wax lacaga. Halka dhanka kale aabihii dhalay oo lagu magacaabay Ted Jorgensen uu isaga baxay guud ahaan noloshooda oo dhan kadib markii uu dhashay Jeff, midanoona kaliftay in hooyadii Jeff ay mar kale guursanin qaxootiyaha, sidoo kalena lagu magacaabay Mike Bezos, halkaasuuna Jeff ku qaatay magacan aabihiisan cusub ee Bezos, weliba isagoo wakhtigaas jiray da'da 4 sano. Sida iyo haataba Jeff aabihiisan cusub ayaan haba yaraatay waxba ka agranin, inkastoo wakhtigaas noloshoodu ahayd mid aad u adkayd. Markaan usoo laaban carruurnimadiisii, Jeff ayaa ahaa mid aad u jeclaa tijaabooyinka iyo farsamada, asagoona mararka qaar guriga awowgiisa ku samayn jiray mashruucyo yaryar oo hal abuur leh, sida inuu isku soo aruuriyo qalabyada elektarooniga sida raadiyayaasha iyo weliba mashiinada. Halkaasuuna yaraankii Jeff ahaa mid waxyaabo badan ka barta awowgiisa oo horey ahaa mid ugu soo shaqayn jiray hay-adda NASA, midanoona ka caawin doonta in wakhtigiisa iskuulka uu isku bedelo mid ay maskaxdiisu aad u furfuran tahay, sidoo kalena diyaar u ah wax walba oo uu baranayo. Haddaba waa wakhtigaas markaa Jeff ku dhalatay inuu barto cilmiga sayniska iyo weliba teknolojiga, ayadoona wakhtigii iskuulkiisa uu ahaa mid ka mid a ardayda ugu firfircoonaa dhanka waxbarashada, midanoona qof walba oo kaag dhawaa Jeff ka dhigaysa inuuba sii arki karo mustaqbalka uu yeelan doono cunugan yar. Waxay haataba sidaas ay tahay, Jeff ayay sugaysa waddo aad u dheer si uu islamarkaas u gaadho meesha uu ku haminayo. Marka uu Jeff jirsaday da'da 16-ka, waxa uu bilaabay inuu ka shaqo bilaabo McDonald, weliba isagoo dhanka kale ka dhiganaya iskuulkiisa, halkaasuuna saacaddii ku qaadan jiray lacag gaadhaysa $2. Haddaba inkastoo aysan shaqadaasi ahayn mid uu ku qanacsan yahay Jeff, haddana midda uu ku baraarugsanaa ayaa ahayd in shaqadan adag ay mustaqbalkiisa dambe dhisi doonto, sidoo kalena ay ka soo saari doonto shakhsi diyaar u ah mustaqbalkiisan dhow ee weliba kusoo food leh, mustaqbalkaas dhowana ugu dambayntii noqon doono mid uusan weligii qiyaasi doonin. Waxay haataba mustaqbalkii Jeff ayaa si toosa u bilaabmay kadib markii laga soo aqbalay jaamacaddiisii Princeton University, halkaasuuna bilaabay inuu ka bartay cilmiga fiisiiska, ilaa uu ugu dambeyntii bilaabay inuu ka bedesho facultygan, sidoo kalena uu bedesho facultyga electronical engineering iyo weliba computer science, kadib markii uu ogaaday in physics aysan isku fiicnayn. Intaas kadib Jeff ayaa jaamacaddiisa ka qalin jabiyey taariikhdu markaad 1986-dii, asagoona islamarkaas ku jiray ardaydii ugu sarraysay fasalkiisa ee wakhtigaas. Sida iyo haataba middan ayaa ahayd uu keliya bilowga Jeff, ayadoona dhammaynta jaamacaddaas ay Jeff u soo saaraysay caalamka dhabta ah, sidaas darteedna asaga laga rabay sidii uu riyooyinkiisa uga dhigi lahaa kuwa rumooba. Nasiib wanaag, sida uu qof walba filanayay, waxaa dhacday in Jeff uu isla markiiba boosas shaqooyinka kala hela kambaniyo kala duwan oo waaweyn, kuwaasayna ugu horreeyeen kambaniyada kale ah Intel, Nokia iyo weliba Accenture. Laakiin Jeff ayaa gebi ahaanba iska diiday boosaskaas oo dhan, asagoona ugu dambeyntii u shaqeeyey kambani wakhtigaas bilow ah, sidoo kalena lagu magacaabay Vital. Laakiin wakhti yar uu halkaas ku qaatay kadib, Jeff ayaa wareegay magaalada New York 1990-kii, halkaasuuna ka shaqo bilaabay kambaniga maalgelin, sidoo kalena lagu magacaabay DEO Shaw and Company. Kambaniganuuna islamarkaas ahaa mid ka qaadanaya mushaar aad u fiican, asagoona dhanka kale ka mid ahaa shaqaalayaasha ugu fiican ee kambanigan, heer uu ugu dambeyntii noqday vice presidentiga kambanigan. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ahaa in Jeff uusan wakhtigaas wax ahmiyad buuxda uusan siinaynin kambanigan weyn ee uu u shaqaynaya, islamarkaasna uu ka qaadanaya mushaarkan aadka ugu filan, asagoona wakhtigaas ay diiraddiisu ahayd oo keliya sida uu cashir buuxa uga qaadan lahaa kambanigan iyo sida uu u shaqeeyo iyo weliba qaabka ay wax walba u kala socdaan. Sababtoo ah Jeff ayaa wakhtigaas ku fikirayay sidii uu uga dhex bixi lahaa noloshan shaqaalinimo, asagoona ku fikiraya inuu qaado waddadiisa uu gooniya, sidoo kalena uu qaaska ah.
You had a great job. I remember you had a great apartment on the Upper West Side.
Working on Wall Street. And a year after we got married, I went to her and said, "I want to quit my job."
Waxay haataba dhanka kale Jeff ayaa sidoo kale wakhtigaas bilaabay raadinta qoftii ku weelinayd riyadiisan, halkaasuuna kula kulmay qoftan oo lagu magacaabo Mackenzie Scott taariikhdu markaad 1992-dii, ayagoona ugu dambeyntii isguursaday isla 6 biloodan gudood kadib isbarashadoodii. Haddaba wakhtigaas marka la jooga, Jeff ayay wax walba isugu toosnaayeen, asagoona haystay family iyo xaas, dhanka kalena haystay shaqadiisii uu ku qanacsanaa, islamarkaasna uu ka qaadanaya mushaar aad ugu filnaa.
Waxay haataba laakiin sidaan hore soo sheegnay, Jeff ayaa diyaar u ah inuu khamaartamo, asagoona diyaar u ah inuu galo challenge-giisii ugu weynaayo nolosha. Haddaba sanadku waa bilowgii 1994-tii. Jeffna waxa uu kaga dhabiyey go'aankiisii ah inuu waddadiisa uu gooniya u qaado, sidoo kalena uu mustaqbalkiisa gacantiisa ku samaysto. Sida iyo haataba waa wakhtigaas wakhtiga uu Jeff ku baraarugay soo shaac bixidda iyo weliba xawaarahaanshaha uu ku socda aaladda internetka oo wakhtigaas ahaa mid cusbaa. Haddaba waa meeshan meesha uu Jeff ka arkay fikradiisa shaqo, fikradaasoona ahayd: bal ka waran haddii aad samayso wax la xidhiidha internetka ama aad dhistaba product kaasoonad ku dhex iibinaysa internetka, weliba si online ah? Fikradaasoona ugu dambayntii noqotay fikraddan ah in Jeff uu aasaasto dukaankiisa buug ee online-ka ah. Waxay haataba Jeff iyo xaaskiisa oo nasiib wanaag ahayd mid ku raacday riyada ninkan ayaa islamarkiiba kasoo wareegay deegaankoodii New York, ayagoona u soo wareegay Seattle si ay islamarkaas halkaas uga dhisaan kambanigoodan. Halkaasuuna Jeff ah mid inta ay ku guda jireen safarkoodan dhexda kusii dejinayay qorshaha kambanigoodan cusub. Ugu dambayntiina markii uu Jeff soo gaadhay Seattle, waxa uu markiiba u gogol xadhay in geerashkiisan uu ka dhigay kambanigiisan cusub, asagoona dhanka kale lacagta uu kambanigaas ku bilaabay ahayd lacagta kaydka waalidiintiisa oo wakhtigaas gaadhaysa $300,000. Haddaba kambanigiisan ayuu wakhtigaas ula baxay magacan aha Cadabra, magacanuuna ugu dambayntii ka bedelay isla 3 biloodan gudaheed, asagoona wakhtigaas kambanigiisan ku diiwaangeliyay magacyo kala duwan sida awake.com, browse.com, bookmall.com iyo weliba relentless.com. Magacyadaasoona gebi ahaantoodu shaqayn waayey ilaa uu ugu dambayntii ku adkaystay magacan ah Amazon, ayadoona magacan uu ka keenay keenta ugu weyn dunida iyo weliba in la dhaho webiga ugu weyn magacan ah Amazon. Asagoona markaas Jeff rajadiisu ay ahayd in kambanigiisan uu sidaas la mida noqon doono suuqa buugaaga ugu weyn dunida. Laakiin midda uusan wakhtigaas ka warhayn ayaa ah in iska badaa in Amazon ay noqoto suuqa buugaaga ugu weyn dunida ee balse ay noqon doonto suuqa online ee ugu weyn dunida, sidoo kalena laga helo wax walba oo maskaxda ibniaadamka kusoo dhaca. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan u gudbin qaybta xigta ee muuqaalkeennan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii uusan notification ku furayn aad hadda furato si isla markaas aad u hesho muuqaalada isdaba joogga ee soo socda. Mahadsanid. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeennan. Haddaba bilowgii Jeff iyo tiimkiisan uu aasaasay ayaa ahaa kuwaan haba yaraatay wax lacaga ka nixin, heer ay gaadhaan inay awoodi waayaan in bugaagtooda ay u iibiyaan miisas, sidaas darteedna ay dhulka ku fidin jireen. Halka dhanka kale uu Jeff ahaa mid xaaskiisa Mackenzie u dhiibay qaybta accountingka, walow aysan haba yaraatay wax khibrada u lahayn shaqadaas. Sida iyo haataba inkastay Jeff iyo tiimkiisan ay ahaayeen kuwaan haba yaraatay wax khibrad buuxda lahayn, haddana nasiib wanaag waxaa dhacday in fikradoodii ganacsi ay shaqayso, weliba si lama filaan ah, ayadoona macaamiisha ay kala kulmeen soo dhoweyn aan innaba caadi ahayn. Midda kale ee la yaabka lahayd ayaa ahayd in haba yaraatay aysan wax lacag qarash garaynin, ha noqoto lacag suuqgeen ama lacag xaysiinba, ayadoona uu kambanigan ku socday oo keliya in dadyowga isku sheegsheegayeen kambanigan buug ee online-ka ah. Ayadoona dhan kale uu Jeff ku qiyaasay in sababta koowaad ee ka dambeysay guushoodan ay ahayd sida uu macaamiishiisa u siinaya ahmiyadda koowaad. Haddaba guushan degdega ayaa isla markiiba u horseeday Amazon inay hesho maalgeliyayaal tiro badan, kuwaasoona diyaar u ahaa inay kambanigan maalgashtaan lacaga gaadhaya malaayiin dollar. Midanoona tallaabadii xigtay ay noqotay in Jeff uu kambanigiisan ka dhiga mid public ah taariikhdu markaad 1997-dii, midanoona kor sii qaaday qiimihii kambaniga Amazon oo wakhtigaas gaadhay lacag gaadhaysa $54 milyan. Asagoona dhan kale Jeff wakhtigaas isku bedelay milyaneer, weliba markiisii ugu horreysay, qiimahaasoona isla hal sano kadib afar jibaarmay kadib markii uu korkac sameeyey qiimihii stockga wakhtigaas. Haddaba dhanka kale Jeff ayaa bilaabay in wakhtigaas uu ka fikira tallaabadiisii xigtay, asagoona macaamiishiisa mid email u dira si uu u weydiiyo waxay jeclaan lahayn si uu islamarkaas ugu soo kordhiyo. Midanoona ugu dambayntii dhalisay aragtida ah in wakhtigan laga bilaabo ayba iibin karaan wax walboo loo baahan yahay, islamarkaasna aysan ku ekaanaynin oo keliya buugaagta. Intaas kadib Amazon ayaa wakhtigaas ka timaaday keliya meel lagu iibiyo buugaagta, sidoo kalena isku beddeshay suuq online oo dhammaystiran, kaasoona laga heli karo product walba oo wakhtigaas loo baahnaa, ayadoona mar walba oo productigu uu sii siyaado uu sidaas la mida dhaqaalaha kambanigu ahaa mid korukacsii sameeya, weliba si xawli ah. Ayadoona dhan kale uu Jeff ahaa mid ka yimaaday isla 2 sano gudaheed milyaneer, sidoo kalena uu isku bedelay bilyaneer taariikhdu markaad 1999-kii, asagoona wakhtigaas u diiwaan gashantay lacag gaadhaysa $10.1 bilyan. Sidaasay tahay haddana Jeff ayaan marnaba noqonin mid ay si fudud ku bedesho hantidaasi, asagoona macaamiishiisa ah mid mar walba dhegaysanaya codsiyadooda, dhanka kalena ah mid shaqadiisa daacad u ah oo mar walba u taagnaa sidii uu kambanigiisan hawada u sii gelin lahaa. Waxayaataba laakiin guushaas degdega ayaa isla markiiba laskaga daba imaan doonaa, ayadoona uu dhici doono shilkii internet ee ugu xumaa wakhtigaas. Haddaba intii u dhexaysay 2000 ilaa 2002-dii waxaa dhacaysay inuu khasaarayay business walba oo online wakhtigaas sababo la xidhiidhay shilkii .com, shilkan oona sababsaday in saamiyadii shirkadii Amazon ay khasaarto ku dhowaad 95%, heer warbaahinada qaar ayba isku raacaan inay u dhammaan doonto shirkaddan Amazon, ayadoona xaqiiqdii sida wakhtigaas jirtay ee Amazon ku dhowaatay gebi ahaanba inay dhulka gasho.
Peak of the internet bubble, our stock peaked somewhere around $113. And then after the internet bubble busted open, Our stock went down to 6. It went from 113 to 6 in less than a year.
Halka Jeff nafahantiisana uu asna ka yimaada $10 bilyan ilaa uu ka yimaada 1.5 bilyan, weliba isla 2 sano gudaheed, ayadoona haddii ay sidaas wax walba kusii socon lahaayeen ayba soo istaagi lahaayeen eber. Waxay haataba Jeff ayaan halkaas isku dhiibaynin weliba si fudud, isagoona weliba khasaaradaas kasii qaadanaya dhiirigelin iyo weliba cashir, sidoo kalena shaqaalihiisa u sheegay in kambanigiisan uusan ku xidhnayn wax stock ah, sidaas darteedna la rabo in businesska gudaha uu sidii hore kusii socdo, ayadoona ay Amazon wakhtigaas soo daafaydi doonto Amazon Web Service sannadii 2002-dii. Walow ay wakhtigaas ku taagnayd lugteedii ugu dambeysay, laakiin servicekan ayaa Amazon ka dhigi doona mid soo laabasho lama filaana ku soo celiya. Haddaba AWS ayaa ahayd aalad caawisa, sidoo kalena ay isticmaalaan shirkado badan oo online ah, ayadoona aaladan ilaa waqti xadirkan ay isticmaalaan shirkado badan oo online ah sida Netflix, Twitch, Pinterest iyo kuwo kale oo badan, si ay islamarkaas datadooda ugu kaydsadaan. Sida iyo haataba sidaan hore usoo sheegnay, AWS ayaa kusoo aaday wakhtigii loo baahnaa, ayadoona islamarkiiba ay Amazon kor u kac aad u weyn samaysay intaas kadib, ayadoona dhan kale kor u kacan uu ahaa oo keliya mid bilow ah marka loo eego waxa soo socday ee kasii weyn. Haddaba Jeff ayaa intaas kadib bilaabay sii ballaadhintii Amazon, asagoona soo saaridii Amazon Kindle ee 2006-dii kadib mar kale noqday mid asagii iyo kambanigiisuba ay hawada isku sii shareeraan, wakhtigaasayna hantidiisu gaadhay in ka badan $8 bilyan, midanoona sanadba sanad kasii dambaysa kor u kac sii samaynaysay, halka Jeffna uu ahaa mid sii ballaadhintii halkii kasii waday ilaa ay ugu dambeyntii Amazon ka noqoto kambaniga shopping ee online ee ugu weyn dunida, Jeffna uu ku noqdo ninka 19aad ee ugu hantida badan dunida oo dhan. Haddaba waxaan oo dhan ayaa ahaa 2013-kii, ayadoona waxa soo socda ayba kasii darnaayeen. Taariikhdu markaad 2013-kii, Jeff ayaa ku dhaqaaqay mid ka mid ah tallaabadiisii ganacsi ee ugu weyneyd, taasoona ahayd la wareegidii wargeyskii lagu magacaabayay The Washington Post, kaasuuna kula wareegay lacag gaadhisa $250 milyan, midanoona dhab ahaantii ay tallaabo aad u maskax badnayd iyo in Jeff uu fahansanaa in miidiya wakhtigaas uu u baahan yahay qaabkan casriga ee online-ka ah, ayadoona faa'iidada maalgelintaasuuba isla 3 sano gudaheed ku arki doono. Haddaba 2016-kii, isla 3 sano kadib, The Washington Post ayaa samaysay ku dhowaad faa'iidadii ay samaysay Amazon weliba markii ay hawada ku jirtay, midanuuna wakhtigaas kadib ka dhigtay in Jeff wax walba uu gacanta saar uu isku bedelayay dahab. Dhanka kale, sidii caadada ay Jeff ayaa lacagahaasoo dhan dib ugu celinayay kambanigiisan, asagoona intii lagu guda jiray sannadadaasuu shaqaalaysiiyey shaqaale gaadhaya 130,000 oo shaqaale, si uu islamarkaas boqortooyadiisan Amazon uga dhiga midaan istaag lahayn, sidoo kalena intaas kasii weyn, midanuuna qof walba oo wakhtigaas ku dhalinaysay su-aasha ah: wakhtima ayuu ninkan noqon doonaa ninka ugu hantida badan dunida oo dhan? Ugu dambayntiina wakhti dheer ma aysan ka soo wareeganin, ayadoona taariikhdu markay ahayd Maarch 2018-kii, kadib markii ay guulaystaba jooga ay u soo hooyeen kambaniyadiisan, uu halkii ku noqday shakhsiga ugu hantida badan dunida oo dhan, asagoona hogaankii kala wareegay Bill Gates, weliba hanti gaadhaysa $112 bilyan.
You have become the wealthiest man in the world. Is that a title that you really wanted or not? Is it a burden?
I can assure you I have never sought that title. And it was fine being the second wealthiest person in the world.
Intaas kadib Amazon ayaan muujinin haba yaraatay wax istaaga, ayadoona kadib pandemicga 2020-kii uba Amazon sii siiyey awood kale oo ah inay sii siyaadaan macaamiisha marba mar kasii dambeysa kusoo xidhmaya, sababo jira in dadkoo dhan ay wakhtigaas ku adeeganayeen qaab online ah, midanuuna Jeff ka dhigaysay in hantidiisa ayba cirka isku sii shareerto, asagoona wakhtigaas gaadhay net worth gaadhay $180 bilyan wakhtigaas 2020-kii. Haddaba maanta marka la joogo, Amazon ayaa ah kambaniga e-commerce ugu weyn dunida oo dhan, ayadoona gaadhaysa qiimo kor u dhaafay $2.4 trilyan, ayadoona dhan kale ay Amazon marka maanta la jooga ay isku sii fidaysa suuqyo badan oo kala duwan, kuwaasoonan marnaba halkan lagu soo koobi karin. Haddaba mid aan la ilaawi karin, sidoo kalena laga qaadan karo sheekada ninkan lagu magacaabo Jeff ayaa ah in xaaladda aad ku dhalato ama duruufaha adag ee nolosha bilowgeeda aysan marnaba go'aamin karin mustaqbalkaaga, sidoo kalena aad adigu wax walba bedeli karto. Sidoo kale haddii aad leedahay xiise ama hibo gaarana, marnaba ha dayicin, xitaa haddii aysan dadka kala fahmin qiimaheeda. Mar walbana xasuusno in horumarka weyn uu mar walba u baahan yahay halis qaadasho iyo weliba geesinimo, iyo midda ugu muhiimsan oo ah inaadan marnaba isdhiibin, xitaa haddii uu khasaaraha u gaadhay 95%. Haddaba saaxiib yaal, haddii uu muuqaalka ku cajabgeliy, sidoo kale ilaaw inaad ka war doonto muuqaalada xiisaha badan aan kusoo gudbino channelka. Haddaba si aad muuqaalada soo daawato, fadlan ku dhufo thumbnailada shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballanaa.